Waa qiso aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa wiil yar oo saqiira oo da'diisa lagu qiyaasay 11 sano. Waxaa la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Habeen habeenada kamid a, iyadoo roob da-ayo, isagoo ku sugan bannaanka xaafadiisa ayaa niman kaxaysteen, rag waaweyn. Wiilkii ayay kufsadeen, wiilkii yarka ay saqiirka ahaa ayay kufsadeen. Siday rabaanay ka yeeleen. Marka ay ka dhargeen ayay fakereen sida caadada ah. Waxay ku fakereen, wiilkan yar haddaad sii daysaan 11 sano jirka ah, wejiyadiina wuu arkay, wuu idin sheegayaa. Haddaba waa wiil jareera, cid idiin qabsamaysa, idinkuna jileec baa tiin laandheerayaale, hala dila wiilka. Qoortiiya xarig loogaga xiray, meeshiyaa lagu mirjiyey wiilkii yaraa. Naftu marka ay ka dhacday ilaa iyo intaa qoorta, ilaa iyo intaa inta hoose, inta ilaa iyo inta hoose jawaan cagaaran baa loo geliyey. Maxaa soo haray? Madaxii baa soo haray, nafta kuma jirto wiilku, waa ay dileen. Bacad, bac khafiif, bacad baa intaa madaxna loo geliyey, loogu xiray. Kadibna guriga agtiisaa lagu soo tuuray. Waxaa la yidhi, waa jareer, haddaan dilno cid noo qabsanaysa ma lahan. Sanad ka hor waa aan ka soo hadlay fideoga, intiina xasuusata, maalintii la dilay waan ka soo hadlay wiilka. Wuxuu la dhashay Farxaan Faashiyo, saqiir yar buu ahaa. 6 sano ka hor bay ahayd Caaisha, Allah u naxariistay, markii Gaalkacyo lagu kufsaday. Waa jareer bay dhaheen, waa jareer, cid noo qabsanaysa male. Ilaa iyo haddana xabsi daa'idna cid looguma xukumin, dil toogasho cidna looguma xukumin, hooyadii iyo aabihii xaqoodii lama siin. Laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waad helaysaan cadaalad insha Allahu tacaala. Markaabaa weliba waxaa la leeyahay, ha hadlin oo ha ka hadlin waxyaabaha qaar, ha ceebeen qabiilkeenna ama Puntland ama Gaalkacyo ha ceebeen, waa lagu xalinayaa, hoos hoos baa waxbaa lagu siinayaa, waa Farxaan Fashion la leeyahay. Heerkaasaan maraynaa. Maalmahan gabar la kufsaday iyo waxbaa ka sheekeynayseen, waa jileec gabadhaa, waa la wadwaday, libaaxyaa lagu dhufanaya, laakiin kan waa jareer, waa jareer. Waa siday aaminsan yihiin kuwa jileeca ah, laakiin Ilaahay agtiisa jareer iyo jileec lagama yaqaan. Waa qiso aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa wiil yar oo saqiira oo da'diisa lagu qiyaasay 11 sano. Waxaa la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Habeen habeenada kamid a, iyadoo roob da-ayo, isagoo ku sugan bannaanka xaafadiisa ayaa niman kaxaysteen, rag waaweyn. Wiilkii ayay kufsadeen, wiilkii yarka ay saqiirka ahaa ayay kufsadeen. Siday rabaanay ka yeeleen. Marka ay ka dhargeen ayay fakereen sida caadada ah. Waxay ku fakereen, wiilkan yar haddaad sii daysaan 11 sano jirka ah, wejiyadiina wuu arkay, wuu idin sheegayaa. Haddaba waa wiil jareera, cid idiin qabsamaysa, idinkuna jileec baa tiin laandheerayaale, hala dila wiilka. Qoortiiya xarig loogaga xiray, meeshiyaa lagu mirjiyey wiilkii yaraa. Naftu marka ay ka dhacday ilaa iyo intaa qoorta, ilaa iyo intaa inta hoose, inta ilaa iyo inta hoose jawaan cagaaran baa loo geliyey. Maxaa soo haray? Madaxii baa soo haray, nafta kuma jirto wiilku, waa ay dileen. Bacad, bac khafiif, bacad baa intaa madaxna loo geliyey, loogu xiray. Kadibna guriga agtiisaa lagu soo tuuray. Waxaa la yidhi, waa jareer, haddaan dilno cid noo qabsanaysa ma lahan. Sanad ka hor waa aan ka soo hadlay fideoga, intiina xasuusata, maalintii la dilay waan ka soo hadlay wiilka. Wuxuu la dhashay Farxaan Faashiyo, saqiir yar buu ahaa. 6 sano ka hor bay ahayd Caaisha, Allah u naxariistay, markii Gaalkacyo lagu kufsaday. Waa jareer bay dhaheen, waa jareer, cid noo qabsanaysa male. Ilaa iyo haddana xabsi daa'idna cid looguma xukumin, dil toogasho cidna looguma xukumin, hooyadii iyo aabihii xaqoodii lama siin. Laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waad helaysaan cadaalad insha Allahu tacaala. Markaabaa weliba waxaa la leeyahay, ha hadlin oo ha ka hadlin waxyaabaha qaar, ha ceebeen qabiilkeenna ama Puntland ama Gaalkacyo ha ceebeen, waa lagu xalinayaa, hoos hoos baa waxbaa lagu siinayaa, waa Farxaan Fashion la leeyahay. Heerkaasaan maraynaa. Maalmahan gabar la kufsaday iyo waxbaa ka sheekeynayseen, waa jileec gabadhaa, waa la wadwaday, libaaxyaa lagu dhufanaya, laakiin kan waa jareer, waa jareer. Waa siday aaminsan yihiin kuwa jileeca ah, Laakiin Ilaahay agtiisa jareer iyo jireec lagama yaqaan. Waa qiso aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa wiil yar oo saqiira oo da'diisa lagu qiyaasay 11 sano. Waxaa la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Habeen habeenada kamid a, iyadoo roob da-ayo, isagoo ku sugan bannaanka xaafadiisa ayaa niman kaxaysteen, rag waaweyn. Wiilkii ayay kufsadeen, wiilkii yarka ay saqiirka ahaa ayay kufsadeen. Siday rabaanay ka yeeleen. Marka ay ka dhargeen ayay fakereen sida caadada ah. Waxay ku fakereen, wiilkan yar haddaad sii daysaan 11 sano jirka ah, wejiyadiina wuu arkay, wuu idin sheegayaa. Haddaba waa wiil jareera, cid idiin qabsamaysa, idinkuna jileec baa tihiin, laandheerayaale, hala dila wiilka. Qoortiiya xarig loogaga xiray, meeshiyaa lagu mirjiyey wiilkii yaraa. Naftu marka ay ka dhacday ilaa iyo intaa qoorta, ilaa iyo intaa inta hoose, inta ilaa iyo inta hoose jawaan cagaaran baa loo geliyey. Maxaa soo haray? Madaxii baa soo haray, nafta kuma jirto wiilku, waa ay dileen. Bacad, bac khafiif, bacad baa intaa madaxna loo geliyey, loogu xiray. Kadibna guriga agtiisaa lagu soo tuuray. Waxaa la yidhi waa jareer, haddaan dilno cid noo qabsanaysa ma lahan. Sanad ka hor waa aan ka soo hadlay fideoga, intiina xasuusata maalintii la dilay waan ka soo hadlay wiilka. Wuxuu la dhashay Farxaan Faashiyo, saqiir yar buu ahaa. 6 sano ka hor bay ahayd Caaisha, Allah u naxariistay, markii Gaalkacyo lagu kufsaday. Waa jareer bay dhaheen, waa jareer, cid noo qabsanaysa male. Ilaa iyo haddana xabsi daa'idna cid looguma xukumin, dil toogasho cidna looguma xukumin, hooyadii iyo aabihii xaqoodii lama siin. Laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waad helaysaan cadaalad insha Allahu tacaala. Markaabaa weliba waxaa la leeyahay ha hadlin oo ha ka hadlin waxyaabaha qaar, ha ceebeen qabiilkeenna ama Puntland ama Gaalkacyo ha ceebeen, waa lagu xalinayaa, hoos hoos baa waxbaa lagu siinayaa, waa Farxaan Fashion la leeyahay. Heerkaasaan maraynaa. Maalmahan gabar la kufsaday iyo waxbaa ka sheekeynayseen, waa jileec gabadhaa, waa la wadwaday, libaaxyaa lagu dhufanaya, laakiin kan waa jareer, waa jareer. Waa siday aaminsan yihiin kuwa jileeca ah, laakiin Ilaahay agtiisa jareer iyo jileec lagama yaqaan.